Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa walaashiin, waa Nadiif Qaran, waa jikadeeni. Wax walba hays maanta waan ka labisnahay maanta, maanta waan ka labisnahay, maanta waan ka damaashaadayaa yaa cadowga ciidayda iyo dalkayga. Yaa ha iga harto, ha iga harto Turki baa walaala, ha iga harto Turki baa walaalo dad noo xiraynayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada. Ni salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka hadlo markabka lagu qabtay Puntland. Maxaad ka ogtihiin markabkaa? Maxaa ka ogtihiin markabkaas aad u jeedaan meeshaas saaran, la daldalayo, laga guraayo? Ilaah baan idinku dhaariyey, yaa Ilaah baan idinku dhaariyey, wuxuu ka yimi dal aad u taqaaniin inuu walaal yahay, dal aad aaminsantihiin inuu ina dhisayay, dal aad aaminsantihiin inuu wanaag inoo hayay, laakiin hantidayada iyo xoolahayaga iyo deegaanadayada iyo dadkayaga isku diraya, hantidayadana qaadanaya, ummadayadana madaxa isu gelinaya, hubna isugu dhiibaya, muslimna sheeganaya. Markabkan waad u jeedaan. Horta magaalada lagu qabtay waa magaalada Raasi Casayr, yaa ee waaga horena la oran jiray Gardafuul, haddana loo bixiyey Raasi Casayr. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii hadda ka hor doonyaha la qabsadana soo qabatay. Marka waxaan leeyahay difaacda dalkiina. Sacdiyo walaashay soo dhawow. Waxaan leeyahay ilaashada dalkiina. Laakiin Soomaaliya indhihiina markhaantiini ah. Shalay gaday ahayd meel baabuurka hubabka lagu soo qabanayay, maantana waa aragtiin. Horta markabkan waxa uu sido oo dhan waa hub, weliba hub aanaanba filaynba. Warniyo waxaan maqli jiray Reexamad maxay dhaheen? Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadagada cadow kuu tuuraa? Maanta Ilaahay ma noo gargaaray mise gadagada cadow noo tuura? Ilahay waa noo gargaaray, because 5 sano oo Xasan Sheekh haystay oo burbur iyo dibudhac iyo dirmo iyo ummadii u kala diro iyo reer Puntland uu isku diro iyo annaga waxbad isugu kaaya dhiibo keliya aan ka faa'iidnay baa Ilaahay horta nooga hiiliyey. Ilaahaasaana mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Hubkaas uu wado maxaa gaariya ah, maxaa taangiya, maxaa cadowgii nagu soo socday wadankii intii aan haysanay waxa weeye in ka badan baaba Ilaahay noo keeno, oon lacag nooga bixin. Awal annagaaba hub iyo lacag naga bixi lahaay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, hal ogaada, hal baad ku guulaysanaysiin. Reer Puntland cadow kasta, balaayo kasta, wax kastoo lagu dayo waxay u jabilaada. Nin xun oo kasta oo madax kasoo noqda oo soo maamula oo danaysta ku noqda wuxuu dhulka ula geli la'ya wax kale ha u malaynina. Waa daacad, shacab daacada, ummad dadkoo dhan meel gees ilaa ka gees meesha dhib ka dhaco u haysata walaal, u gurmata, taageerta, jecel wadan nabada. Taasaa Ilaahay noogu gargaaray. Dad badan baa raba inay ka hadlaan. Anigu warka waa soo gudbinayaa, waxaan ahay isku xiraha, laakiin dad baa ku jira, qofkii horeeyaa ku jira. Walaashay Shifo waa kusoo qabanaa, maasha Allah. Qofkan ku jira hadduu iga qaban waayo adaan kaa horumarinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, ii share garay, share garay. Maanta barnaamijka live-na waaye, barnaamijku live waaye, YouTube live ka yahay, lambarku waa qoran yahay. Adeer, maskaxdaada halkaan ka dhiibo, ama mucaarad ahaw, muxaafad ahaw. Qofkan ku jira waa Masacdiya oo ka horumarinayaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Okay, Sacdiyaan ka hormarinaa qofkan. Sacdiya, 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 Sacdiya waa soo wacday, iyadaa laga hormarinaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan horta kuu salaamaya.
Wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali. Soo dhawow wadaniyadda maaragtay. Walaashay, waxaan ku leeyahay hambalyo, saa dalkaaga iyo dadkaaga aad u midayso ood ugu istaagayso oo runta u sheegto. Taasaana dee xaqiiqa in qofka bini aadamkaahi uu runta u sheego walaalkaa maalinta uu qaldan yahay buu hiilo kaaga baahan yahay. Maxaa la yihi, carruurtaadu mar bay hiilo kaaga baahan yihiin, waa markaa hooyadood raadinayso. Sababtaa hooyo darogaysata ama hooyo nolosha ka dhacday iyo hooyo qiimo leh markaad u raadiso, dee ilmahagaadaa u danaysa, mogta waxay soo saaraysana waad ogtahay. Aad baan horta kaaga mahad celinaya, adigana waxaan kaaga rajaynayaa maalintaad noo baahato garabkaagaan taaganahay. Soo dhawow. Maanta waxaa lagu qabtay magaalada Bareeda ee gobolka Raasi Casayr markabkaasaad ujeedo inta uu la egyahay iyo waxa uu waday waa hub waaweyn. Waxaa soo diray oo uu markabkaas intaa la eg soo raray waa maxay ahaytoy Turkiga. Waxaa meeshaa soo mariyana waxa weeye hubkaa laba meelood buu ku socday. Hadda wax badan ma faahfaahinayo because weli Waxa weeye in naloo ogol yahay jirta, inna waa la diidan yahay. Marka wixii aan la ogolayn ma sheegay, laakiin hubkaas laba meelood baa la rabay in lagu dhigo. Daas way meeshaa usoo maray, waana laga warhaayey. Sideed u aragtaa qof lahaa dalka Soomaaliyaan rabaa inuu horumar gaaro oo hore u socdo oo aan maaragta ilaaliyo inuu hub isugu dhiibo dadkii? Sideesoo u aragtaa dowladdii dhexe ee intaasoo sano wax qaban weyda inay maanta u istaagto inay ummadii Soomaaliyeed hub isugu dhiibto, hubna soo dirto? Taangiyaa ku jira, hubab kalaa ku jira, arrimo kalaa ku jira. Marka soo dhawow, fikradaada ka dhiibo. Reer Puntlandse maxay uga dhigan tahay hubkaanse? Reer Puntland ma celinayaan mise ma celinayaan? Ku soco.
Okay, horta waa ku salaamay walaashay qaali iga yar, walaashayda iga yareed ee qaaliga aheed. Horta waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamay ana.
Ani abaayadaha ahay, muxuu ahay, xag Allana waa ka ahay, Ilaahayna waa iga dhigay. Markee waxaa tahay maamo Soomaaliyeed naftirkaada. Marka horta waa ku salaamaya 114-ta.
Aan kaa qaaday.
Teeda kale horta waxaan leeyahay meesha horta dowlad ma taale, horta waxaa yaala group mafia ah jooga meesha, ma fahantay, dalkeena hooyo.
Sax.
Oo hadda madaxda isku sheegaya qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugaga xumahay, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ummad badan way aragtay. Dadkuna waxay dhahaan nin waxaa jiray iska dhumi jiray, iska dhuma, iska dhuma, waa lasoo qabtaa, waa iska dhuma, waa lasoo qabtaa. Marka dambe wuxuu yiri, maxaa iga soo qabanaysin? Haddana waa dhumaa, iska kee dhaafaan, iska sii dhumeen.
Sax.
Marka dowladdan waa sidaas oo kale, wixii lagu yaqiino unbay sameeyohaysaa, wax cusub oo muxuu ahay oo hadda lala fajaco ma sameeyo hayso marke.
Okay, iyada waa garan warkeeda. Sideed u aragtaa dowladda kale ee Turkiga iyadana? Maxaase kaaga baxay?
Horta dowladda Turkiga waxa waaye iyada danteeday fiirsanaysaa. Macnaha horta dowlad oo calan leh, dowlad kale oo calan leh walaal uma noqoto, saaxiib laak waa u noqon kartaa.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa iskaga qaldan saaxiibtinimada iyo diinta iyo muxuu ahaaye iyo difaaca iyo dowladnimada.
Iyo difaaca.
Marka anigii adiga haddaan laba dowladood kala nahay, hadda kasoo qaad Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya kama tirsana. Marka waa inay iyada danteeda ay raacataa, iskaba dhaafba qof kale oo muxuu ahay oo kasii shisheeya oo isku kiinkeenaya keliya inaa isku tihiin Muslim. Dantiisoo kaa raacana. Awalkii hore wuu joogay ninkaas, dowladdaas Turkiga ee awal way joogtay, iyadoo intaan ku xunna way joogtay. Annagoo soo kabsanay xoogahoo nuurna soo galana way joogtay.
Waan garta.
Shaqo xumada hadda ee ku dhaqmaysa maxay ugu dhaqmi weysay horta ummadda Soomaalida? Markaas horta ha isweydiiso.
Ma isdhihi karaa waagaas marka dalka dadkii dad la xisaabtamaya inay joogeen bay ka baqaysay, laakiin hadda waxay aragtay inay baylaha
Inay beelayahay oo dadkoodii ayaga is cunayaan oo dowladoodii ayada ay madax ka gooyayso dadkii dalkii. Hadda nin islaameed kuma dhahayo dadkaaga saasaa yeeli.
Marka yaan lagaaga hormarin bay leedahay. Kolley waa dad la bilaqaysanaya, bilaqada dhinacaaga ka gal, taasay ka wadaa.
Dhinaca ugu fiican intee ka qabsataa uu is leeyahay, waana runtiis, xaqoon uu leeyahay. Barkii haddii adiga aad dadkii aad dalkii oo dhan aa wada beecisay, hadda dad annaga Soomaaliya dalka gacanta nooguma jiro horta. Dalkaanayte shirkadooyin iyo kambaniyaal iyo dowlado iyo waxaanan annaga aanan micno aan noogu fadhinaynin ayaa muxuu ahay aa loo wada saxiixay meeqa jeer oo aan la tiri karin, oo ninkaanayte la leeyahay Xasan Sheekh oo inta keligiis duulay wax soo saxiixay, soo noqday, 10 dowladood oo hal meel wax u wada saxiixay. Taas caqligal miya?
Maya.
Marka waxa waaye ninka adiga ku dhahaaya muxuu ayo yahay, marka muxuu ahaay waxaan ha samaynin, waa kuu xun tahay, asagoo og inay asaga u fiican tahay.
Ma jiro.
Marka dal islaameed iyo dowlad islaameed in la dulmiyo aniga ma jecla. Annagaa isdulminay, nin daba kuu dadaayana ma jira hadda adiga dabada iska fiiday.
Okay, marka hubkan hadda muxuu uga dhigan yahay reer Puntland? Mase u malaynaysaa in reer Puntland ay ka xaaltami doonaan oo maadaama dowladda u socday, wadankana dowlad leeyahay, hubkaas ay tahay inay celiyaan?
Ma celinayaan. Maxay u celinayaan? Irsaaqada Ilaahay ku siiyey oo beelaha aad ka heshay, ciidaadina aad ka heshay, waa qabsehe adaa Ilaahay kuu keenay.
Dowladda u socday, dowladdana wadanka ay usoo rartay Turkigu, marka xeebtuuna marayay, iyaguna waxa weye xeebtay ka qabsadeen uu marayay. Marka taas iyaga maxay ku tahay?
Maxay keenaysaa?
Maya. Maya, xaqay u leeyihin inay qabsadaan barkeed muxuu ahaay wax adiga lagugu dhibaataynayo oo adiga lagugu soo wato haddaa iska qabatid, xaqaad u leedahay. Adiga dowladdana maba ka tirsanid ba.
Waan gartay. Ma is leedahay marka 5 sano wixii Xasan uu ka hortaagnaa ilaa wadanka waxay ku lahaayeen shantaas sano, haddii hub yimaado, haddii maaragtay ilaa ciidamo iyo maxay argagixiso iyo dhinacyada walba ka taagnaa, xaq bay u lahaayeen in hubka wax ka gaaro, dhaqaalaha wax ka gaaro, wixii wadanku wax soo gala ay wax ku yeeshaan. Wixii intaa laga horjoogaa Ilaahay u jimleeyey oo maantay uu hal mar gacanta u geliyay. Ma is leedahay mise waxaad leedahay waa jaanis oo maaragtay ay la kulmeen?
Horta wixii Ilaahay adiga xaq u lahayd hadduu aadane kaa xaqiro, Ilaah baa horta gacanta kuu soo gelinaya. Taasaan ka leeyahay. Teeda kalena waxa waaye kuwa hadda isku sheegaya, muxuu ahaay, in bila Soomaaliya fadhiya oo dowladda isku sheegaya yimid imaadeen ooba maba dhicinba inay dowladnimo ku dhaqaaqaan. Mooryaannimo iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob ay ku dhaqaaqeen. Waaba kala ayaga dhammaad waxay noqotay bismillahi raxmaan raxiim, ayax beer lagu dayay camal ay noqotay.
Waa garta. Maxaa marka reer Puntland kula talinaysaa oo aad kula dardaarmaysaa?
Marka Teeda kalena haddii dowladdii aniga aan qod aan ka dhisay, haddii wixii aan ku dhisanay ee inta ka baxday ay jid kale ay qaaday, anaga jidkaas kuma heshiinayo. Dad wax isku darsanaan ahaynay. Wixii aan isku darsanay sidaa wax iskugu darsanay ma ku wadaysaa oo si gacmo wada jiray ma ku wada wadaynaa oo ma ku wada dhameehaynaa? Waa maya maano. Ee gacantaada buduu tuman, nin gacanteeda badaa u tumana wuu ku saxan yahay reer, way ku saxan yihiin reer Puntland.
Ma kuu muuqataa hubkan maadaama uu xoog badan yahay, wax macjisaan uu yahay, in dowladdu markay aragto inay soo dhiibi waayaan dagaal ay ku qaado oo dowladda iyo reer Puntland iyagoo ah dagaal dhex maro oo halkaas arrin ay ka dhalato? Ma kuu muuqataa mise waxaad leedahay dowladdu hadday qabsadeen, hadday diilka diidaan way iska daynaysaa, mise waxaad leedahay weerar baa dhacayo, arrintu meeshii la filayo way ka weynaanaysaa? Maxaa kuu muuqda?
Ani horta waxaa ii muuqda ninkan oo la yidhaha Xasan Sheikh, isaga wuxuu wax ku helaa oo ku naaxaa dhiig daata, dad isnaca, qolyo iqabsata, laba laysku tiro, iska celinayaa, iska celi karam yuyu ismari ya intuu gorgorad saas u qabsado sidii kaniisad saas uu leeyahay. Taasuu asaga horta ku macaashaa oo bini aadanimada waa ka baxsan yahay ninka. Anita dal iyo dadna ma rabo, dowladnimana ma rabo. Wuxuu oo xismeehaayo ama uu xiseehaayana ma jirto, wuxuu xeerinaayana ma jirto. Dhiig madaatoohaya haa, lamadaas qol mis dagaalan haa, alxamdulilah u taagan yahay. Taasna Ilaahayna raalliga ma aha, annagana raalli kama nihin, khaasatan aniga raalli ugama ihi. Waana kasoo horjeedaa dadkaasna. Waxaan leeyahay idinka maadaama aa qoladan dowladda isku sheegtay, isku sheega aad dhahdeen annaga saas idinkagama midnihin oo ay caddahay oo aan la qarinin. Anigan aan dhegahayga aan ku maqlay ayagoo dhahay anaga dadkaasayta kama mid nihin, waa ka go'nay, ilaa ay kusoo naqahayaan jidka toosnaay. Wixii u socda oo ayaga lagu dhibaatay hadday qabsadaan, xaqay u leeyihin inay iska qabtaan. Ilaaha u keenay inay ay ka gargortamaan xataa maaha, iska dhaafe.
Okay, dagaal hadduu ku qaado yaa marka qalad kale? Ma qolada hubka qabsatoo diiday inay soo celiso mise dowladda? Mise dowladdu way ku saxan tahayba inay hadday diideen dee wixii dowladdu lahayd oo iyadu soo gadatay inay soo celin waayaan inay la dirto? Labada arrimood oo kor istaagaysa.
Maxay usoo maraya adig sankeyga hortiisu? Maxay usoo marihe waxay iyada ay gadahayso? Dhulkeyga maxay usoo mareen? Dhulba nagama dhexeeye.
Meel bay rabtay qayb waa la qaybin rabo hubka.
War yaa niila gaadina idin Ilaahay sidii kuwii Mariixaanka ay qabsadeen oo kale yeelaha idin dhahay. Ilaahayba iyagaba kuwaas waa u sakireen.
Maxaad kula dardaarmaysaa reer Puntland adoo waad kusoo gabagabaynaysaa?
Ma jabi kartiin haddaa idinka dhexdiin isjibisiin aad jabaysiin aan leeyahay, laakiin waxaa idinku talinayaa inaad talada inta dhexda dhigatiin, isku tuubsanaatiin, gabar, wiil, oday, wax kasto, nin iyo naag, waxay ka kooban yihiin oo dhan, yar iyo weyn, inta macal ciidankiina, macal madaxdiina isku duubsanaatiin, hal meel ugu soo wada jeesta. Mooryaanta sayti, mooryaanta kale aan jirin oo aan ummad rabin yeena dhulkiina cag soo saarina. Ninka soo moodaa sajuudda ka toogtaan leeyahay.
Hubkana ma celiyaa leeda mise ha celinina?
No, haddaa celisiin idinka isdisheenaan leeyahay, ha celinina.
Aad
Ilaaha idin keenay, ha celinina, garabkiina Allaha galo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Hambalyaana kuleeyahay guriyo, waan kuu hambalyeynaya aniga asxaabtayduba.
Tii isqaadata gabadhaada farxadeeda Ilaahay ha kuu saa'idiyo, cunugeedana kii dalka iyo diinta anfacay insha Allah madaxweyne noo noqda Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Hambalyaan ku leeyahay, hambal.
Waa mahadsantahay walaashay.
Aad baa umahadsan tahay. Taas waxay ahayd
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waxay ahayd hooyada lugaysa. Halgamaa, halgamaa, halgamaa. Qabiil ma aha, qabiil ma aha wax aanu ku midowna adeer. Annagu qaran baan raadinaynaa, shilna ma qaadano, qofna uma shaqayno, qolonana hoosta nagama soo wacdo, ma tiraahdo aniga ibuunbuuniya, aniga i taageer. Waxa weeye annagu qaran baa u taagan. Hadduu walaalkay yahay oo qaldan yahana waa tusaa, hadduu walaalkay oo laga gardaran yahay waa u hiilinaa. Waxa weye dalkaygana waa sheegaa waxa ka jira. Hambalyaan ku leeyahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha kuu dheereeyo. Qofkii ku xigay oo soo wacay oo aan ka hormariyey maamada lugaysa ayaan soo qabanayaa hadda, isagaa xaqu leh. Waan soo qabanayaa maamadan ka hormariyey, isagaa markii horeto soo wacay xaqu lahaa, laakiin maamadan ka hormariyey. Waxaa ku jira maanta anaa lahaa waay. Maanta waa reer Puntland, maanta waa reer Puntland. Waxa weeye adeer, runtu waxay tahay markaad gar daran tahayna inaad gardaradaada qirato, ummadana lagaa qabto. Markii lagaa gardaran yahay inaad gurigaaga difaacato, diintaana faraysa. Maanta reer Puntland waaye. Waxaa ku jira afhayeenkayagii, waxaa ku jira halgamaagayagi, waxaa ku jira nin ciidanka wax ka yaqaan, Cabdisalaam. Waxaan ku leeyahay soo dhawow in adeer, adigu maadaama askarta ka mid tahay, ciidan tahay, taqaano habka siyaasadda, su-aalo gaaraan ku weydiinaya oo ka baxsan kuwii aan maamada weydiiyey. Horta marka hore soo dhawow, bal maanta maxaad dareemaysaa horta?
Wallaahi waxa well baan dareemayaa, waa feeling well, aan si fiican waa dareenkay waa hay. Sababta waxa weeye xagga haddii afka laga awdoobaaliyo feeruhu ka dilaacaa. Marka maanta caawa waa faraxsana, waa dabaaldegaynaa, iyadoo hadda weliba waqti dambe ah, weli maana seexan, waxaana la seexan waaye farxadda aan dareemayo.
Anigu waxaa lama seexan wallahi, indhahaygaan kusoo jeedaa, weli ma seexan. Maakii teleefonkaan galay, war ururintaan galay baan ku jiray. Marka waxaan kuleeyahay soo dhawow, farxaddaas iyo mid kala mid aan dareemayna.
Waa dhaway Walaal, waana mahadsantahay Nadiif Qaran, 100% waa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad. Horta waxaan leeyahay soo dhawow. Aad baana kaaga mahad celinayaa farxaddaas aynu dareemaynaa. Ummadii Soomaaliyeed intii maaragtay dulmiga nebcaydna farxaddaas ay nala dareemaysaa. Waxaan ku leeyahay adigu waxaa tahay nin ciidanka wax ka yaqaan, waxaana tahay nin wax badan dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii hadda ahayd xog ogaal u ahaa oo wax badan kasoo gaaray ama ka og hubkan iyo markabkan. Inkastoo aan ognahay inaan wax badan hadda laga sheegi karin oo maaragtay qaybaha qaarkood aynan fargashanayn, laakiin inta muuqata ama inta aan rabno ummadda inaan la wadaagno, maxay tusaysaa? Dowladda Turkiga se ma inoo hiilinaysaa iyo Soomaali midaysan bay rabtaa, mise iyada nafteedu waxa weeye wadanka burburkiisa iyo ummadda qayb in la qabsado ama la duleeyo bay qayb ka tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, hubkan dowlad buu u socday, dowlad baana soo dirtay, laba dowladood baana isdhaafsaday. Ilaa wadanka markaynu runta ka hadlayno, dee magac nin haba dumiyeen qof baa inoogu magacnayo inu u dhiibana waagi hore, inkastoo hadda aynu meesha u aada aragno. Marka labadii dowladood oo isdhaafsadana qolaa dhexda uga soo baxday, iyaguna dee dowlad ah. Runtii marka la sheego, dulmi badanna oo aanay filayninna hadda uu ku bilowday. Marka maadaama laba dowladood u socdeen, hubkiina dhexda laga qabtay, ogeynna kii lagu qabtay Gedo oo gaariga yar saaraa dhibkii iyo qayladii ka dhacday, ma u malaynaysaa dowladdu inay reer Puntland iyadoo iyadu iyo Turkigu iswataan ay dagaal qaadi doonaan, Turkiguna uu dhihi doono hubka anaa soo raray, dowladdan u waday, ma haysan kartaan, dowladduna ay dhihi doonto haddaydna iisoo gudbin waan dagaalamaya, oo halkaas dhib weyn uu ka imaan doono? Bal ku soco, maagan ku agdhigaya intaas oo meeloodna taabo, wixii iiga soo baxa hadalkaagana su-aalaan kaa weydiin doonaa. Soco.
Horta walaale waa mahadsan tahay. Gada ma ahayn meesha hubka lagu qabtay walaale, ma halma hadal kuma jira, waxa weeye Cabud Waaq bay ahayd.
Haa, Cabud Waaq. Anu ma kala aqaani, Gadaa iska dhaha moogta.
Gada waxay dhinacaanay jirtaa, muxuu ahaa, Jubbaland bay jirtaa. Dhinacan
Aad baa u mahadsan tahay inaa ii saxdo, anu dalka ma kala aqaani. Ku soco.
Ha, dhinacan Galgaduud bay ahayd oo muxuu ahaa Caabud Waaq iyo Balanbalay dhinacaanay ahayd. Horta hubkaas waagii muxuu ahaa way iska fogeeyeen, hubka iyagaa lahaa, laakiin way iska fogeeyeen waxay ku tilmaameen inay ganacsata lahayd iyo waxaasay ku tilmaameen. Qoladan dowladda ahay maadaama ay muxuu ahaa meesha caalamka iyo adduunka dhan indhuhu soo jeedeen, way ka carareen hubka oo waagii way ankireen. Haddana muxuu ahaa Qorqooryaa loo diray oo Waad arkayso, muxuu ahaa, iyo fartaagiyaa loo diro, waxay dabeen qaab hoose inay wax ku helaan. Dee waana ku heli waayeen, waad ogeed, waa la socotay. Horta hubkan, maxaa ahaa, hadda formationkan helayno, horta hubka, muxuu ahaa, dukumentigiisii gacanta lagu dhigay oo hubku nooc walbuu leeyahay, kaarayaal buu leeyahay, beebayaal buu leeyahay.
Bambooyin buu leeyahay, bambooyin xataa aan la yaabo.
Bambooyin buu leeyahay, bambooyin buu leeyahay, artillery buu leeyahay, muxuu ahaa, wax walbuu leeyahay, xataa lidka diyaaradaha oo casriyuu leeyahay.
Dee waa markab hub weliba aanan waligay arkin baa ku jira, la yaabay.
Ha, marka horta marka waxaa la leeyahay, waxaan horta laba dowladood baa isku dhex jira baa la leeyahay oo hubkaan lahaa. Hubkan hub waxaa loo waday Xasan, hubna waxaa lahaa baa la yidhi Masar. Markabkaana laba meelood baa laga soo raray. Meesha koowaad oo laga soo raray waxay ahayd, muxuu ahaa, Arbajaan, muxuu ahaa, Arbajaan, ha, oo Turkiga ay dariska yihiin. Oo hubkaas waxaa soo gatay baa layidhi Xasan baa soo gatay 20% markabka halkaasaa laga soo saaray. Marka waa loo banguray oo waxaa la sameeyey Masar baa la soo mariyey, 80-ka kale Masar baa lahaa. Marka waxaa la rabay magaca Soomaaliya intii lagu soo geliyo, hadhowna ciidamo Masara in la soo dejiyo baa la doonayay. Waa hubka lidka diyaaradaha iyo hubkan kale oo casriga ah Masar baa lahayd baa la yidhi. Marka Turkiga ayaa markaan markabka laga kiraystay, waxaa lagu ogaa, laisku ogaa inay Turkigu ay gelbiyaan markabkan iyagu, maadaama ay leeyihiin inay gelbiyaan oo ay, muxuu ahaa, Soomaaliya geeyaan. Marka Turkigu waa ka cudur daartay baa la yidhi.
Okay, intaadan halkaa ka bixin, su-aal baa iga soo baxay, inta iga fakan aan ku weydiinaya. Marka ma isdhihi karaa, maadaama hadda arrinta ka shifantay, Turkigu horta saas uga siibanayaa, maadaamay Masar soo maray markabku oo Masar hub uu leeyahana lasoo saaray, aynuna ognahay Puntland inay joogaan, Sacuudigu inuu joogo aynu ognahay, oo taas wax la qarin karo aanay ahayn, ma isleenahay marka sirdoonku inuu kashifo hubka qabsado gobol Puntland ka mida oo maaragtay isagu dhinac walba xiriir la leh oo badiisa dee lasoo maro lagu qabto, waxaa ka damaysa Sacuudiga? Mise waxaad is leedahay Puntland baa ka war heshay oo sirdoonka iyo maadaama colaad badan jirtay dee hawsha adag yaa qabteen, yaad umalaynaysaa marka? Mise qoladan ku xumaynaysa oo arrinta ka shiftay?
Maya, hubka sirdoon bay leedahay Puntland. Midda kale, midda horta markabkan baddan Puntland ciidan bay leedahay PMPF la yidhaahdo oo tababaran oo badda loogu talagalay inay ilaaliyaan.
Sax, I know.
Baddana, muxuu ahaa, ma mari karo markab aan permission ka haysan, macnaha without iska permission oo aan macnaha biyaha Puntland inuu marayo aan muxuu ahaa aan ka haysan, muxuu ahaa, ma mari karo. Hadduu biyaha laga qabtayna hadda waa biyaha Puntland. Saad ogsoontiinba, madaxweynaha Puntland ballan buu wuxuu lalahaa inuu tago calaamada Puntland baa lagu xiray. Jigjigu tagi lahaa, Etoobiya u socday, Jigjiguu ka tagi lahaa, kabacdina Addis Ababa ka soo aadi lahaa. Martiqaad buu wuxuu ka helay dowlad deegaanka iyo Etoobiya labadaba. Muxuu ahaa, martiqaad buu ka helay. Marka wuu baaqday oo wuxuu aaday maanta meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Boosaaso.
Oo diyaarad weliba u qaatay, weliba dhulka ma marin, diyaarad buu qaatay. Marka sirta waa la helay.
Marka Waxa uu u baaqday maanta arrintan mucjisada ay dhacday.
Arrimahan bay ahaayeen, maxay ahayd toy, waana lala socday dowladihii, dowlado waaweyn baana adigu dee sirdoonka ma raba arrintaas inaan ka hadlo, laakiin
Maya, arrimaha qaar baa laga hadli karin, haa.
Arrimo waxaa jira dee, muxuu iska, laakiin Puntland sirdoon adag bay leedahay. Waa lala socday markabka. Marka howlgalka ciidamada howlgalka fuliyo PMPF ta howl lala socday bay ahayd. Marka Turkiguna, muxuu ahaa, markii horeba wuu iska fogeeyey, wuu diiday inuu soo kacay. Haddana markii la yidhi waa la qabtay, wuu iska fogeeyey. Qoladii Xamar baa sheegatay oo tiri annaga markabka muxuu ahaa, golihii wasiirada ayaa hadlay. Kii Fiqi baa waxaa la yidhi waraaqor oo isagii baa hadlay, muxuu ahaa, uu leeyahay markabka annagaa lahayn iyo la soo daayo.
Iyagu haa, hub kasta markii la qabsada annagaa lahayn bay dhahaan, kii kaleba waatay galgalanayeen.